Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba sidoo kale mid lagu furayey sanad dugsiyeedka cusub ee markiska Abu Cubeyda ee magaalada Burco. Munaasibadan ayaa waxaa ka qayb galay culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer, waalidiin, waxgarad, waayeel, cuqaal iyo weliba marti sharafka. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha markiska Abu Cubeyda, Nuur, oo si faahfaahsan uga warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray markiskani intii furnaa iyo weliba tirada ardayda ka qalin jabinaysa sanadkan.
Waxaynu joognaa goobtan masaajidka barakaysan uu furan yahay. Wuxuu galay sanad dugsiyeedkiisii afraad. Waxaa la furay bishii labaad 2016-ka ayaa la furay. Kaasuu furnaa, xaaladihiisii heerarkiisu waa kala duwanaayeen. Waad garanaysaa markiis la furay oo la maamulay ee laba arday, hal arday waxaasaa lagu bilaabayaa, waa iska garanaysaa. Iminkana ardayda halkaas maraysa ee tirada iyo cadidka idin hor fadhiya leh ayuu leeyahay. Galabta waxaa kala jebinaya 11 arday, sideed wiil iyo maxay ay toolay saddex hablood ayaa kala jebinaya haddii la idmo. Ardaydaasi waxay isugu jiraan qaar gebi ahaanba Qur-aanka dhammaantii xifdisan oo calaa dahri qayb ka wada xifdisan, iyo qaar inta ugu yar ay xifdisan tahay dhowr iyo 20 ay xifdisan tahay, intaa u harsanna ay iminka naftiinkii ku wadaan ayaa intaasay kala yihiin oo levelkooda halkaas u kala maraya. Taa waxaan uga gudbayaa inaan masaajid markisku habaka uu soo maray. Xilligaasaa la furay, wuxuu ku bilowday laba arday, imanka halkaasuu maraya. Shan macallin baa ka howlgala. Sheekh Cabdifataax Ismaaciil subaxdii buu Qur-aanka nala dhegeystaa. Runtii waana macallin dee qiraa'aadka iyo Qur-aanka tababarna qaba. Macalinkaasi waa naga tirsan yahay. Shanteeda kale macallina sida caadiga baanu howlgalaa. Ardaydu waxay u qaybsan tahay laba qaybood. Marka hore waa hablo iyo inamo ayay u qaybsan yihiin. Marka xigana laba qaybood bay u kala qaybsan yihiinoo arday waaweyn oo qayb halkan fadhida ah oo qaybta xagga kasoo jeeda ah, ardaydaa waaweyn iyo arday yaryar ayay u qaybsan yihiin. Ardaydu nimanka xagga inaga xigay ee Yaasin ka midka yahay oo ardayda madrasada xaadirta ee markiska soo xaadirta ayay ka mid yihiin, waana ragga masaajidka iyo howlihiisa oo dhan gacanta ku haya. Runtii ardaydu qaybtaasay kala yihiin, hablo iyo inamana way dhigtaan. Labada gelina way kala shaqaysaa, gelinka hore iyo subaxda ilaa iyo inta 11-ka iyo xogaa laga gaadhayo, iyo gelinka dambe bacda salaati alcasri ilaa iyo salaada maqrib horteeda ay shaqeeyaan. Waalidiin, hooyooyin bacda maqribka ayay galaan oo ay dhigtaan, sidaasay u kala dhigtaan. Taasi waa intaas. Ilahay waxaanu ka rajaynaa subxaana wa tacaala inuu ardayda Qur-aanka dhamaysayna uu xifdiyo, iyaga iyo waalidiintooda iyo macallimiintii kusoo tabacday intaba. Qur-aankana dee way dhameeyeenuuna.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray waalidiin, culimo iyo weliba martisharaf kale, kuwaasi oo si wada jira u bogaadiyey markiska Abu Cubeyda ee magaalada Burco, waxaynay u duceeyeen ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Qur-aanka Kariimka ah oo marka kalaamka Ilaahay ah, ardayna marana waa soo saartay. Maalinkiina halkan waxaad ka sheegtay in si degdeg aad u soo saari doonto arday, waanay muuqdaan. Waa kuwa ku horreeyey, sideedkii horreeyey, kuwa dambana way ku daba jiraan. Waana ogsoonahay dadaal iyo juhd dheeraada inaad geliso. Waxaanu leenahay waxaan kugu abaalgudno garan wayna. Ilaahay miisaankaaga xasanaadka Allah kugu waafi yeelo. Waalidiintana waxaan yaro kula dardaarmayaan ka mid ahay wax aynu uga abaalgudno garan mayno macalinka inoo soo saaray ardayda.
Waxaan dareemaynaa qiimaha ay leedahay waxbarashadu iyo farxadda ay leedahay. Maanta dhallinyaradii lamidka ay meelaha ay joogaan iyo waalidkooda u warkaysta waynu arkaynaa. Halkana farxadda ka jirta iyo bashbashka iyo barwaaqada ka muuqata waynu arkaynaa. Macallimiinta ku tacabtay iyo ardadan waxbaranaysaba waxaynu leenahay mabruuq baynu leenahay. Ilaahay ha barakeeyo, diintana Allah ha ku sugo. Waalidiinta kusoo tacabtay iyo macallimiintana Ilaahay dembigooda ha dhaafo, khayrna Allah ka siiyo.
Mid suuqa oo khatar badan baa jirta. Taa dadku ha ku baraarugsanaado waalidku inay ardadooda gacanta ku hayaan intay halkan la joogo, intay gurigooda joogaan iyo marka madrasada ay joogaan lama la socdaan, markay suuqa u baxaanna ardadooda ay la socdaan.
Waa sideed inan iyo saddex hablood. Ilaahay ha barakeeyo. Waxay xambaareen wax aada u weyn, Qur-aankii Kariimka ahaa, hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala ee kownkan lagu talagalay in aynu Ilaahay subxana wataala ku dhaqanno, oo Ilaahay subxana watacaala ku tilmaamay duulka qaata, akhriya, ku dhaqma inay barakoobayaan. Ayaa iyagu da'daasa ayay maanta laabahooda Ilaahay subxana watacaala waafajiyey inay ku qaadaan. Waa xaraf, miimkuna waa xaraf, mid kastaana ajarkiisu leeyahay ay diintu inoo sheegtay.
Waxa weeyaan ee ashrintaa looga helayaa tacab ku jira in la sii hayo oo aan laga tegin, oo maanta aan la odhan Qur-aankii baanu khatinay ayaa meesha ku jirta. Madrasadan Abu Cubayda waxa wey waa dufcadii koowaad ee hadda usoo qalin jabisay. Xafladii hore lagu furayna waanu joognay. Waxa weeyaan Nuurna ballan baa meel loo taagay. Nuur waxaan ku maanta ay ardada kuu soo qalin jabiso ayaa anugu waxba horumayna midhaha eegi doonaa. Dabeetana xafladdu markii uu igu casuumayay uri midhihii way soo baxeen, kaalay oo goosta. Allah barakeeyo.
Waa xaflad Qur-aan oo lagu maamuusayo arday inama iyo hablaba leh oo ka qalin jabiyey markaska Abi Cubayda. Ilaahay waxaan ka barya jalla wacalaa in ardaydaas maanta qalin jabisay, wiilal iyo gabdhaba, Alla barakeeyo. Qur-aanka ay barteen ee ay xifdiyeen in Ilaahay ku anfaco jalla wacalaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa cilmi iyo camal wada socda in Ilaahay uu ka siiyo Qur-aanka ay barteen. Macallimiinta markaska dhammaantood oo macallin ugu horeeyo, waxaan ogahay inay dadaal badan soo geliyeen. Inta yar aynu ka hayno dee ninkii dadaal ku muujiya waa ku ammaanan yahay. Macallin Nuur iyo fariiqa macallimiinta la shaqeeya iyaguna waa mahadsan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo hawsha ay bulshadu hayaana, ajri iyo xasanaad Allaha ka siiyo jalla wacalaa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, wararka magaalada Burco.